Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay casho sharaf ansamay golihiisa wasiirada iyo howlwadeennada tubta afarta ee la kasalayaw shaqa maalmeedka dowladda. Casho sharafta iyo laka maamuusay shirka isla xisaabtanka afarta tubood oo shalay gabagaboobay, kaasoo linku ka hadalay qorshaha hortabiyowka leh ee lamada sane ee hadareerta. Sidaas haataa una liska rahay intii laka teeganya halwada oo linjeexi ujeedada laka midaysanya oo ay horumariyowka qarannimada Soomaaliyeed iyo intii laku dhaweeya himilooyinkii lindooradii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo howlwadeennada madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo tubahanka mahadnaqi tallaabooyinkii iyo qaadeen ee qarannimada Soomaaliya ee horanka dhaqaaqday, welibana abaalmarino iyo ka mutaysadeen howlkarnimadooda uuse guddoonsiiyo xubno ku mid eh howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha, tubaha iyo horumaryowka hormuudyada ololaha isxilqaana ee laka dhisaw xarumaha danta guud iyo xogaga wadaniyiinta ee. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballanqaaday intii hoggaanka dalka hayaan ilaaliyowka ammaanka iyo bedelowka dhaqankii hore ee reedandhiki horumarowka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka tacsiyay geeridii kakoyta Alla ang naxariistay xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle ayaa Alla naxariisan ka bari, soona sheegay intay xildhibaanka go'onayti horumaryowka ummadda Soomaaliyeed. Welibana uuse dhinihii kale ra-iisul wasaaraha ku hadalay walqabadowkii Alla ang naxariistay weriya Cawil Daahir Salaada kala hayridka wadowka Soomaaliya iyo rajada iska qabi intii dalka deera horumaro dhini walba ee.
Waxaan soo gebagabeynay shirkii isla xisaabtanka ee afarta tubood oo uu dalku leeyahay, oo maanta aan isla meel dhignay maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomin, xaggee baan taagannahay, xaggee baan rabnaa inaan u dhaqaaqno labada sano soo socota. Sababta aan marka tubo u leenahay macnaheedu waxay tahay inaan ognahay jidka aan marayno, wadiiqadeennu waxa ay tahay, dhabbaha aan marayno waxa yaalla dushiisu sida ay tahay. Waxaan isla garannay inaan kulligeen ku wada soconno hal dariiq. Waxaan isla fahanay dhagxaanta iyo godadka naga horreeya. Waxaan dhegaysanay heesihii ay bilaabeen walaalaheen Horseed markii aan shaqada bilownay. Waxaan qaadanay inaan jidka tubaha ah oo aan ku shaqaynayno aan iska jirno. Waxaan maanta isla meel dhignay inaan leenahay qorshe ama hab aan u jeexnay inaan ku fulinno howlo aan ujeeddadeeda ka madaysannahay. Waxaan isla garannay kulligeen inaan ka dhabaynayno himilooyinkii lagu doortay madaxweynaha. Waxaan isla garannay qaab cusub oo ah abaabul shaqo. Abaabulkaas shaqo waxa uu yahay marka ay dowladdeennu leedahay tubta dhaqaalaha iyo tubta arrimaha bulshada iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta amniga iyo cadaaladda, oo usbuuc walba ay isugu yimaadaan wasaarad walba iyo hay'ad walba oo dalkan ka shaqaysa, mid waliba uu fadhiyo usbuucaas shirka inta aanu imaan shirka golaha wasiirada, mid waliba ay leedahay halbeeg, halbeegaasna ay ka ratibmaan shaqo, shaqooyinkaasna ay dabagalaan wasaaradaha iyo wiilashii iyo gabdhihii halkan soo istaagay. La og yahay qof waliba waxa laga rabo markay soo dhammaato wakhtiga naloo igmaday. Waxay markhaati ka tahay inuu dalku galay dhaqan cusub oo shaqo. Dhaqankaas cusub oo shaqo ayaa waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaanay dhihin waan idinku taageersannahay, laakiin waxaan rabnaa inay iyaguna nagula xisaabtamaan, maadaama aan nahay shaqaalihii iyaga u shaqaynaya. Inteenna halkan joogta oo wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen leh, oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne leh, waxaana laka rabaa ugu yaraan inaan aqbalno in ammaanadaas ay noo dhiibteen aan u xafidno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in walba oo dadaalkeennu yahay inaanan ka hakran shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed u sheego hal eray.
Oo ah Allah u naxariistee mid ka mid a weriyayaashii dalkan soo maray kii ugu fiicnaa kuwii ahaa mid ah, Cawil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo, oo runtii ka shaqaynayay sidii dib loogu yegleeli lahaa qarannimo Soomaaliyeed, ayaa wuxuu yidhi marka aan arrinta Soomaaliya wax ka taabto, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo nool oo xay ah oo neefsanaya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay qof kasta oo neefsanaya, waayo wuxuu lahaa waxay soo martay dhib badan. Wuxuu noo sheegay Soomaaliya inay sakaraaday, inaanay u baahnayn in la sakaraad dileeyo, in qof walboo damiir leh uu indhaha kala qaado uu yidhaahdo anaa u hiilinayo dalkayga. Si dalka aan ugu munaafacaadsanno marka hore waa inaan u gurmanaa isaga, ayuu yidhi Cawil, Allah u naxariista. Wuxuu yidhi 10 qofood ama 30 qofood oo Soomaali ah oo talo loo dhiibay keligood waxba ma qaban karaan, waa in lala qabtaa. Wuxuu inoo sheegay hadalkiisu waxa uu ahaa qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu biyo helo, inuu cunto helo, inuu hoy helo, inuu wuxuu huwado dhara helo, inuu amni helo, inuu dawo helo. Sida aad intaas ugu baahan tahay haddii aad dareensan tahay, waxay ka dhigneed tilmaanta Cawil, Allah u naxariistee, lama heli kara intaa haddii aanad dowlad helin. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo dhammaan xildhibaanada halkan fadhiya, waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday galabta. Allaha u naxariistee Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa Xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle oo la dhihi jiray Cornel Ruush, xildhibaan Soomaaliyeed oo ka mid ah golaha shacabka, shaqo badanna u soo qabtay qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha kugu nasiyo. Xildhibaanada saaxiibaday ah, rag iyo dumar oo halkan jooga, si gaar ah ayaan uga tacsiyeynayaa saaxiibkoodii, walaalkoodii la shaqaynayay.
Faysal Cadow, KGS TV, Baydhabo.